Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ku saabsan iskaashiga baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada dalka. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ujeedada shirkan wadatashiga ayaa ah sameynta isudubidda iyo iskaashiga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada. Waxaana shirkan uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale ka qayb galay guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo mashruuca horumarinta Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale madaxda barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP oo shirkan soo qabanqaabisay. Shirkan oo qayb ka ah mashruuca taakulaynta baarlamaanada ee UNDP ayaa shalay oo uu furmay waxaa looga hadlay arrimaha istaraatiijiyada oo ah labada aqal ee dalka iyo sharci dejinta federaalka, iyadoo maanta uu galay maalintii labaad diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin isudubidda sharciyada, aas-aaska madasha afhayeenada qaranka, sare u qaadidda awoodda xirfadeed iyo wadaagidda macluumaadka iyo arrimo kale. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in shirkan maanta uu ku saabsanaa in guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada laga dhagaysto qorshayaashooda ku saabsan horumarinta baarlamaanada dowlad goboleed kasta iyo qodobo kale oo ay ka qaybgalayaashu ka wada hadleen.
Oo maanta waxaa maaragtay qolo walba waxay soo jeedinayeen talooyinkoogii ayuu soo jeedinayay baarlamaan walba. Maantana waxaa guddoominayay Guddoomiye Jawaari oo ah islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha. Maanta isaga ayaa maaragtay guddoominayey, wixii talooyinana bixinayey. Si fiican baanay runtii ugu socotay oo la isku afgartay. Horeyna ma aragtay ayaa loo sameeyey Febraayo ayaa waxaa la sameeyey oo Golaha Shacabka laga abuuray markaasi oo keligii ahaa baarlamaanka federaalka keligii joogay. Waxaa la abuuray forum ay yeeshaan ama madal ay leeyihiin afhayeenada ma aragtay baarlamaanada stateska iyo ma aragtay baarlamaanka federaalka. Marka kaasi markii la sameynayey ma jirin Hirshabeelle. Marka kii maanta waa lagu noqday, waa laga soo shaqaynayaa. Berrita isagoo final ah ayaa runtii soo baxaya oo la saxeexaya.
Arrimaha istaraatiijiyada baarlamaanada dowlad goboleedyada, taakulaynta baarlamaanka Soomaaliya iyo qodobo kale ayaa looga doodi doonaa shirkan oo lagu wado in isla maalinta beriah lasoo gabagabeeyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.